Ay ku ruyooto iyadoo sawjkeeda jimaacaysa oo sidaana markaas ay maniyu uga timaado, ma la mid tahay raggii mise la mid ma aha, oo qubaysku ma ku waajibi? Sheekha marka raximahullahu tacaala muxuu u khasisay haweenta oo raggiiba ma uusan tarjamaysane? Muxuu sheekhu haween kaliya xukunka ugu khasisay iyo tarjamada baabun idaa ixtalamat ilmar'atu muxuu yidhi? Wuxuu sheekhu meeshaa ka ishaaray khilaaf Ibraahiimu Nakhaci uu masalada geliyo. Ibraahiimu Nakhaci waxaa sanad jayida uga sugnaaday sheekha inuu yidhi haweentu lamid ma aha ragga, oo haweenaydu, wuxuu yidhi Ibraahiimu Nakhaci, hadday ru'yooto iyadoo sawjkeeda jimaacaysa ay ku ru'yooto sidaa ay mani uga yimaadaan, laa yajibu calayha alguslu. Waa sanad jayida looga hayaa Ibraahiimu Nakhaci raximahu llahu tacaala. Laakiin ninka wax khilaafu ma jiro, oo salafku iskuma khilaafin ninku hadduu ru'yoodo oo sidaa maniyo ay uga timaado inuu qubaysku ku waajibayo, waa biijmaaci salaf. Amaa masaladan khilaafaa waxa geliyey Ibraahiimu Nakhaci, khilaafkaa jira awgeed ayuu rabaa sheekha raximahullahu tacaala khilaafkaas inuusan xoog badnaynoo masalada sida raajixeeda jumhuurulculamaana ay qabaan ay tahay almar'atu kaarajuli fii wujuubi algusli, islaantu inay ninka la mid tahay oo xagga wujuubka gusliga ay kala mid tahay, oo labadooduba haddii ay ru'yoodaan oo biyo ay ka yimaadaan in qubaysku uu ku waajibayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf atiniisigii wey, can Maalikin in jaءa Cabdullaahi fadaka tiniisun bila ishtibaahi. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbax, imaamu daar ilhijra raximah llahu tacaala, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynaba binti Abi Salama can Ummi Salama umi lmu'miniin annahaa Umu Salama qaalat, waxay tidhi: jaa'at Umu Sulayma timid, imra'atu Abi Dalxa, Abi Dalxata Alansaari haweenaydiisii a ilaa Rasuulillaahi u timid sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi Umu Sulaym: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishooda. Yacni xishoodkan waxaa loola jeedaa laa yatruk min bayaani alxaq, Ilaahay kama tago xagga xaqa caddayntiisee. Hal cala almar'ati, islaanta dusheeda ma ahaaday, min guslin ay guslun, wax qubays ah, idaa wakhtigii qubays ma ahaado, hiya islaantu ixtalamat ay ru'yooto, anna zawjahaa yujaamicuhaa, sawjkeedoo jimaacaya hadday ku ru'yooto wax qubaysoo ku waajibaya miyaa jira? Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, idaa ra'at ilmaa, haddiiba biyo ay aragto, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qubaysku waa ku waajibi. Haddii almaadaas asha ku jirtana waa alcahdiya dihniya, waxaa loola jeedaa wixii dihniga laysaga ogaayo macruufkaayo, maaulmaniya loola jeedaa, wixii macruufka ahaa maa-ulmanigaasaa loola jeedaa. Manigaa hadday aragto qubayskaa ku waajibay. Masalada saasuuba nabigu u caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika saasuusanba wax xooga iyo wax tabara uusan u yeelanaynin khilaafkii Sheekh Ibraahimu Nakhaci raximahu llahu tacaala. Sheekhu wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabun ida ixtalamat ilmar'a, inamaa qayadahu bilmar'ati, haweenuu ku qeyday sheekhu, maca anna xukma arajuli kadalik, iyadoo ninkii naagtu ay masaladan ay isaga mid yihiin, limuwaafaqati suurati su'aal, suuradda su'aalka oon haween ku soo aroortay, walilishaarati ilaa raddi calaa man manaca minhu fii xaqi almar'ati duuna arajul, iyo wuxuu ishaaray qoladii inuu ku radiyo oo diideen oo islaantu la mid maaha ninkay yidhaaheen, kamaa xakaahu Ibnulmundir wakayruhu can Ibraahiim Annakhaci. Wastabcada Nawowiyu, Ibnu Nawawi, Imaamu Nawawi wuxuu baciidsaday fii sharxi almuhadab sixatahu, hadalkan inuu saxiix ka yahay canhu Ibraahimu Nakhaci, oo Imaamu Nawawi wuxuu yidhi baciid way sheekhu hadalkaas inuu ku dhawaaqo, laakiin rawaahu Ibnu Abi Shayba wariyey canhu Ibraahimu Nakhaci biisnaadin jayid, laakiin isnaad jayida looga hayaa, hadalku waa sugan yahay. Ibraahimu Nakhaci inuu yidhi islaantu masaladan kula mid maaha ninku inuu yidhi, marka khilaafkaas awgeed ayuu ishaaray Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu caraqi aljunubi wa ana almuslima laa yanjus. Hadaa midkani baabu caraqi aljunubi, ruuxii janaabada qabay dhididkiisii, dhididkaa xukunkiisii u baab yahay. Baabu xukmi caraqi aljunub, qofkii janaabada qabay dhididkiisa, dhididkaa xukunkiisuu u baab yahay. Wa anna almuslima ayuu u baab yahay, ruuxa muslimka ah laa yanjusu, ruuxa muslimkaa ma nijaasoobana waa u baab. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa, maadaama abwaabtii aannu ku dhex jirno gusliga, qofka janaabada qaba dhididkiisa xukunkiisu muxuu yahay. Oo masalan hadda dhididkiisa keliya maahane, waxa jismigiisa oo dhan muxuu noqonaa way xukunkiisa qofka janaabada qaba? Maqlaysin?
Qofka janaabada qaba marka dhididkiisa xukunka uu yeelanayo ayuu Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala axaadiisii ku soo aroortay uu noo sheegi. Hadde masaladana sheekha wuxuu sidaa u tarjamaystay baabu caraqi iljunub. Sababtuu sidaa ugu tarjamaystay waxay tahay khilaafa iyadana jira oo sheekhan la yidhaaho Daawuudu Daahiri iyo madhabta daahiriyada dhanba ay ku dhisan tahay. Daahiriyadu iyagu waxa ay leeyihiin, waxay ka soo reebayan, iyagu waxay leeyihiin waa nijaas, nijaasay ka soo reebayan, laakiin iyaga madhabta daahiriyadu waxa ay qabaan nijaasta oo kale ah qofka kaafirka ah. Qofka kaafirka ah waxay leeyihiin waa nijaas jismigiisu, laakiin iyagu way kala mid yihiin madaahibta kale dhinaca caraqa way kala mid yihiin, laakiin qofka gaalkay waxay leeyihiin daahiriyadu waa nijaas. Wa anna almuslimana waa u baab ruuxa muslimku laa yanjusu inuusan nijaasoobin qofka muslimka, oo xataa haddii janaaba ay ku dhacdo qofka muslimka ah, jirkiisa iyo dhididkiisa iyo dhareerkiisa iyo candhuuftiisa waxa dhan waa iska daahir. Janaabadaasi waxba kama beddelayso xagga daahirnimadii, daahirnimadii qofka muslimka ahaa waxba janaabadu kama beddelayso sida raajixa ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaah, Caliyu bni Cabdillaahi almadiinigii wey. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bni Cabdillaahi almadiini: xadahanaa Yaxya. Yaxyahaas muxuu noo noqon? Yaxya Alqadaan, imaamu aljarxi watacdiil. Qaala wuxuu yidhi Yaxya Alqadaan: xadahanaa Xumayd. Xumaydkaasna muxuu noo noqon? Xumayd Dawiil, Xumayd ibnu Abi Xumayd almacruuf bixumayd Dawiil. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: xadahanaa Bakrun, waa Bakru bnu Cabdillaahi Almusani, waa taabici. Xumaydka naftiisuna taabici noo ahaa jiray, waa laba taabiciy wax iska qaatay uu. Qaala xadahanaa Bakrun can Abi Raafic, waa taabici kale isaguna, Abi Raafic mowlaa Cabdillaahi bni Cumar, waa Nufayc asaa'iq, lahu idraak walaysat lahu ru'ya. Abi Raafic wuxuu iska leeyahay idraak, laakiin ru'yo ma lahan, oo yacni wuxuu soo gaaray casrigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nabiga Abi Raafic wuu soo gaaray, laakiin nabiga ma arkin sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Raaficin can Abi Hurayra ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam laqiya wuu la kulmay Abu Hurayra hu rasuulku uu la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Ana nebiya laqiya nabiga, faacilka nabiga u celi, laqiya nabigu wuxuu la kulmay sala allahu calayhi wasalam hu Abu Hurayra fii bacdi duruqi almadiinati, magaalada Madiine waddadeeda qayb ka mid ah ayuu kula kulmay. Walxaal huwa Abu Hurayra junubun uu junub yahay, Abu Hurayra janaabo qabaa rasuulku la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Fankhabastu uu yidhi Abu Hurayra, fankhabastu waan laabmay, bimacnaa inqabaltu minhu min rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam meel laabahan ka galo, waan iska qariyey rasuulka sala allahu calayh wasalam, anigoo ka baqaya janaabada aan qabo jirkayga inaan rasuulka taabto ayaan markaa ka baqayay, maadaama jirkaygu janaaba uu qabo. Marka meeshan waxaa ku jira min baabi aliltifaat, maxaa yeelay Abu Hurayra hadda damiirkii mutakalim uu cabiro, fankhanastu, fankhanastu damiiru takalum. Markii horena hayb uu cabiro, ana nebiya laqiyahu, waa isla asagii un, waa iltifaat min alghaybati ila takalum. Markii hore haybuu ku socday damiirku, kabacdi haddana wuxuu u soo leexday dhinaca takalumka. Fadahaba waa tegey Abu Hurayra, isagiyaa iska hadlayeed. Fadahaba Abu Hurayra wuu tegey, faاkhtasala Abu Hurayra wuu soo qubaystay. Uma markuu soo qubaystuu jaa'a yimid Abu Hurayra. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam: ayna xaggee baa kunta aad ahayd yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayra xaggee aadday? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: kuntu junuban, waxaan ahaa junub rasuulka Ilaahay, oo fakarihtu waxaan kahday an ujaalisaka inaan kula fadhiisto, walxaal ana aniguna calaa hayri dahaara, dahaaro kayrkeed anigoo ah inaan kula fadhiisto ayaan diiday, oo waxaan islahaa korkaaguba muusanba daahir ba ahayn. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: subxaana Allah, ina almuslima laa yanjus, qofka muslimka ahi ma nijaasoobo ayuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waana meesha tarjamada Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, baabu caraqi aljunub wa ana almuslima laa yanjus, oo dhididka qofka junubka ah inuu daahir uu iska yahay, qofka muslimkaana uusan ku nijaasoobaynin janaabadaas, oo janaabada uusan ku nijaasoobaynin. Waa meesha tarjamada sheekhu uu tarjamaystay raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheekha xaafidku: wa fii hada alxadiis waxaa ku sugan istixbaabu dahaara cinda mulaabasati alumuuri almucadamati, arrimaha sharcigu weyneeyo oo la weyneeyey, arrimaha haddiiba la dhex gelayo in lasoo dahaaro qaato inay sunno tahay. Wa istixbaabu ixtiraami ahli alfadli wa tawqiirihim wa musaaxabatihim calaa akmali alhay-aat, dadka ahlulfadliga hay-aadka midda ugu kaamilnimada badan in lagula kulmo.
Wa kaana sababu dahaabi Abi Hurayra wuxuu ahaa annahu rasuulka sala allahu alayh wasalam kaana idaa laqiya axada min asxaabihi maasaxahu, rasuulku waa masaxi jiray, wa dacaa lahu, waa u ducay jiray. Haakada rawaahu الnasaa'i wabnu Xibbaan min xadiidi Xudayfa. Falamaa danna Abu Hurayra, markuu u maleeyey ana aljunuba yanjusu, junubku inuu nijaasoobayo, bilxadadi, xadadka uu ku nijaasoobayo, khashiya, wuxuu ka cabsaday, an yumaasixahu, nabiga inuu masaxdo, taataabto, ka caadatihi, sida caadadiisii hore. Fabaadara Abu Hurayra, wuxuu u degdegay, ila alikhtisaal, inuu soo qubaysto. Wa inamaa ankara calayhi nebiyu sala allahu calayh wasalama qowlahu, nabiguna Abu Hurayre wuxuu ku inkiray hadalka Abu Hurayre uu yidhi wa ana calaa gayri dahaara. Lafdigaasuu diiday rasuulku sala allahu alayh wasalam, wa ana calaa gayri dahaarada, ma adigaa nijaasoobay, ma adigaa nijaasoobay oo janaabadanu kuma nijaasayn ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa qowluhu subxaana allah tacajaba min ictiqaadi Abi Hurayra, wuxuu la yaabay rasuulku sala allahu calayh wasalam Abu Hurayre oo caqiideeyey altanajusa biاljanaaba, ay kayfa yakhfaa calayhi hada adaahiru, arrinkan iska muuqdaa see Abu Hurayre oo kale uu uga qarsoomi karaa ula jeedaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ljunub yakhruju wayamshi fi suuqi wagayrih. Haadaa midkani baabun baabu aljunubu, ruuxa junubka ah ee janaabada qaba, yakhruju, wuu bixi karaa oo gurigiisa wuu isaga bixi karaa, wayamshi, wuu socon karaa, fi suuqi, suuqa dhexdiisana wuu ku socon karaa qofku isagoo janaabo qaba, wa gayrihi, gayri suuqi, suuqa kayrkiisna waa ku socon karaa ayuu u baabya. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli abwaabtii gusliga ayuu ku dhex jiraahe, baabkan wuxuu uga hadli doonaa mas'alo kale oo iyaduna ruuxii junubka la xidhiirta. Masaladaas oo ah qofka junubka waxaa u bannaan inuu gurigiisa ka baxo, inuu suuqa aaduu soo adeegto oo khadamaadkiisii iyo adeeggiisii uu galo, way u bannaan tahay qofka junubka ah oo laa maanica min daalika, wax diidaya ma jiraan oo xaaraan ma aha. Qofka junubka ah inuu gurigiisa intuu ka baxo oo suuqa uu ka soo adeegto wax xaaraamahe ma aha. Wa qaala Cataa'un, Cadaa ibni Abi Rabaax way tilmiidkii Cabdullahi bni Cabbaas, Cadaa wuxuu yidhi: yaxtajimu ljunubu, ruuxa janaabada qaba waa istoobi karaa huu yidhi, oo xaaraan kama aha qofka hadduu janaabo qabo inuu istoobo. Yacni jamiicu lmucaamalaad oo dhanaa u bannaan, ilaa wixii si khaasa looga xarimay maahane, wixii si gaara looga xarimay mooye. Wa yuqallimu, wuu jaran karaa qofka junubka adfaarahu, cijiyihiisana wuu jaran karaa. Wa yaxliqu ra'sahu, qofka junubka madaxiisana wuu xiihan karaa, wa in lam yatawada'. Howlahaasoo dhan wuxuu qaban karaa yuusanba weyse qaadan hadduu doono, oo ugama xira howlahaasi inay xalaal u noqdaan inuu soo weyse qaato kuma xira, ee suuqiisuu mari karaa, guriguu ka bixi karaa, cijiyuhuu jaran karaa, madaxiisuu xiiri karaa, xataa hadduusan weyse qaadan, oo arrinkaasi waa xalaal, waana madhabuljumhuur sidaas wo. Madhabuljumhuurna waa sidaasoo waa u bannaan tahay arrimahaasoo dhan qofka junubkaa inuu sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdulaclaa ibnu Xamaadin, Cabdulaclaa ibnu Xamaad Albasri waa min rijaali Albukhaari wa Muslim waannasaa'i. Horena waa u soo qaadan jirnay, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i saddexda waxbay ka wariyaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadahanaa Yaziid bnu Zurayc, waa basrigaan soo mari jirnay, Yaziid bnu Zurayc Albasriy. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadahanaa Saciidu can Qataada. Saciid ibnu man? Hadduu Qataada ka qaaday maxaa loola jeedaa? Saciid ibnu Abi Caruuba. Wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabnu Abi Caruubata alifaada, waa ti manduumadaan ku soo marnay. Marba hadduu Saciid can Qataada haddii la yidhaha, waa Saciid ibnu Abi Caruuba. Anna Anas bna Malikin ayaa xadatha Anas hum, talaamiiddiisii ardaydiisii wuxuu u sheegay anna nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulku inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaduufu calaa nisaa'ih, haweenkiisuu isku marahayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam fi leylati alwaaxida, hal habeen oo kale ah. Walahu, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam yowmaidin, maalinta sidaa uu samaynayo, tiscu niswatin, sagaal haween ah ayaa nabiga u sugnaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waa riwaayadii Bukhaari uu hore u soo rajaxay. Riwaayo kale waxaan soo marnay 11 haween ay ahaayeen, laakiin riwaayada waa riwaaya mu'awala oo waxaa lagu awilay Rayxaano iyo Maariyatulqibdiya oo iyagoo xukmulimaa qaadanayo, xukumkii addoonnimo qaadanayay, ayaa riwaayadaasi waxay ku tirisay xukmu zawjaat. Marka sida raajixa markii la yidhaha zawjanimo, nebiga sala allahu calayhi wasalam caqdigiisa iyo nikaaxiisa kuma kulmin sagaal haweena wax ka badan. Xadiiskan marka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala meesha uu ka tarjamaystay Oo maxalu shaahidkiisuu ka deliishanayo waxaa weeye ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaduufu calaa nisaa'ihi fi leylati alwaaxida walahu yowmaidin tiscu niswa. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayh wasalama markuu haweenkan haweenaydan uu ka soo baxo gurigeeda, midda kale intuu gelaayo waa socoduu gelaa, socodkaas ayuu geli. Marka wuxuu ka soo qaatay tarjamadii ahayd baabuljunub yakhruj wayamshi, inuu iska socon karo way qofka isagoo janaabo qaba oo aysan xaaraan ahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cayaashun, waa Cayaash bnu lwaliid Albasriy. Cayaash ibnulwaliid Albasri rijaasha Muslimka kuma aanan soo qaadan, Muslimna waxba kama wariyo Cayaash ibnulwaliid Albasri, laakiin mid sheekh u egaan ku soo marnay Muslimka oo wuxuu ahaa Cabbaas ibnulwaliid Albasri. Horena Muslimka waa uga soo baraarujinayo, bacdu nusakha Muslimka waxay dhigaayeen nusqooyinka qaarkood Cayaash ibnulwaliid ay dhigaayeen, Cayaash oo shiin ah, midka hadda Bukhaarigu wax ka qaadayo ah. Farqi weynaan u dhexeeyo midkan Bukhaarigu wax ka qaatay oo ya-da iyo shiinka la akhrinayo Cayaash, lam yarwi canhu Muslimun shay-an, Imaam Muslim waxba kama warin. Midka min rijaali Muslim noqonaya waa midka la leeyahay Cabbaas, waa Cabbaas ibnulwaliid Albasri. Marka khaladku wuxuu ku dhici karaa maadaama markii xarakada iyo shaqalka markii aan la fiirinin xagga qoraalka iska shabbahaan, xagga qoraalka ayay iska shabbahayaan, aabbihiina waa iska shabbahayaan, isku gobolna waa yihiin labada sheekh. Marka qofkii si diqa aan u fiirin waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho labadoodu waa isku mid, laakiin midkan Cayaash ah oo ya-da shiintuna ay ugu dambayso lam yarwi canhu Muslimun shay-an, Imaam Muslim waxba kama warin. Xadahanaa Cayaash bnu lwaliid Albasriy qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclihi aan ku soo mari jirnay Saxiixu Muslimka, Cabdulaclaa ibnu Cabdilacla Albasriy, takarara kaiira wamiraaran fi Saxiixi Muslim. Qaala xadahanaa Xumaydun, Xumayd waa isnaadkii haddaan ku soo dhacnay, isnaadkii haddaan soo marnay. Xumaydun can Bakrin can Abi Raaficin can Abi Hurayrata qaal: laqiya rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, laqiyanii waxaa ila kulmay rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anigu junubun junub aan ahay. Fa akhada rasuulku sala allahu calayhi wasalam biyaddii, gacantayduu qabtay, famashaytu macahu, rasuulka micigiisaan la socday sala allahu calayhi wasalam, xataa qacada, ilaa rasuulku uu fadhiistay sala allahu calayh wasalam. Fansalaltu, waan siibmay, marka meeshiiaan ka siibtay oo qubays iyo howlahaasaan doontay. Fa ataytu raxla, gurigaygii imid, raxligaygii, deegaankaygii aan imid. Faاkhtasaltu, Abu Hurayra wuxuu yidhi waan soo qubaystay. Uma markaa kabacdi an ji'tu, nabiga u imid sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayh wasalam qaacidun uu fadhiyo ayaan u imid. Faqaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ayna, xaggee baa kunta aad ahayd yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayra, xaggee aaday haddaba adigii meeshan joogay? Faqultu lahu, markaasaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan ku idhi wixii maquulka ahayoo lagu yidhi waa la yska xadfo, riwaayada horeaan ku soo qaadannay, riwaayadii horeaan ku soo qaadanno, waxaan ka baqay calaa hayri dahaaro anigoo ah inaan kula kulmo rasuulka Ilaahayow. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah yaa Abaa Hurayra, ina almu'mina laa yanjus. Abu Hurayrow, muuminku ma nijaasoobo, uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi. Xadiiskani marka xaguu ka waafiqi tarjamadii Bukhaari, baabu aljunub yakhruj wayamshi fi suuqi wagayrihidii, xaggee ka waafaqsan yahay? Wuxuu ka waafaqsan yahay Abu Hurayra markuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu la kulmayey wuu socday. Laqiyanii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam wa ana junub fa akhada biyaddii famashaytu macahu, waa soconaya isagoo janaabi ku jirto. Halkaasuu ka deliishan sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kaynuunati aljunubi fi lbeyti idaa tawada'a. Haadaa midkani baabu kaynuunati, baabu jawaazi kaynuunati aljunubi, junubka ahaanshadiisa bannaanaashadeedu u baab yahay, filbeyti guriga dhexdiisa inuu ahaado ay bannaan tahay, idaa wakhtigiina guriga dhexdiisa uu ahaado ay bannaan tahay, tawada'a uu weyse qaato oo qofka junubka ah uu iska weyse qaato. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadanna wuxuu ku soo aroorin doonaa hadda socodku inuu u bannaan yahay ayaan soo marnay qofka junubka ah. Waxaa haddana tarjamadan sheekhu uu ku soo arooriyey qofka junubka isaguna gurigiisa inuu isaga sugnaado way iska bannaan tahay hadduu weyse qaato. Weliba idaa tawada'a lafdigaasi wuduu'aas jumhuurtu waxay ku qeydayaan calaa wajhi alistixbaab, xataa guriga markii la joogo waa calaa wajhi alistixbaab, waa iska sunno mooye guriga joogitaankiisu kuma xira qofka junubka inuu weyse qaato. Laakiin sida afdalka ah ee sunnadu ay ku jirto waa inuu weyse qaato hadduu meel aadayo, hadduu gurigiisa joogayo, kulli iyo markuu seexanayo qofka junubka inuu weyse qaato hadduusanba qubaysanaynin.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym, waa Fadl bnu Dukaynki aanu soo maraynay. Qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadahanaa Hishaam, Hishaam Adustawaa'i Albasri, wa Shaybaan, Shaybaan bnu Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxyaana. Muxuu noo noqon marka? Ya Yaxya bni Abi Kathiir. Shaybaanu can Yaxya kada Mucaawiya fabnu Abi Kathiirin daa ya baaqiya. Watii manduumadan ku soo qaadanay. Marba hadduu Shaybaan ka qaado can Yaxya can Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waa taabicigii. Qaala wuxuu yidhi Abi Salama: sa'altu Caaishan su'aalay, akaana nebiyu, nabigu ma ahaan jiray, sala allahu calayh wasalam, yarqudu, inuu hurdo oo uu seexdo ma ahaan jiray, walxaal huwa junubun, isagoo janaabo qaba rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma hurdi jiray? Qaalat waxay tihi markaa umunaa Caaisha: nacam, wayatawada, waa hurdi jiray, laakiin waa weyse qaadan jiray. Tawadu'aasna waa calaa wajhi alistixbaab, waa sida sunnada waafaqsan weeye qofku inuusan hurdin hadduu janaabo qabo ilaa inuu ka qubaysto ama uu ka weyse qaato maahan, inuusan hurdin saasaaba u wanaagsan. Baabu nowmi ljunubi. Haadaa midkani baabu xukmi nowmi ljunubi, qofka janaabada qabo hurdadiisii, hurdadaa xukumkeedii ayuu u baab yahay. Tarjamadan shuraaxda qaarkood way ictiraadeen oo sheekha way ku bushiyeen oo waxay yidhaaheen tarjamadii horaaba uga kaafin lahaydba, waama soo marnay tan ee sheekha muxuu ugu soo celiyey? Lidaalika xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa waqaca fii riwaayati Kariimata qabla xadiidi bni Cumar baabu nowmi ljunubaa dhacay, wa hadihi tarjama zaa'idaة lilistiqnaa'i canha bibaabi aljunub yatawadaأ uma yanaamu, baabu ljunub yatawadaأ uma yanaamu. Tarjamada xagga ma ku soo qaadnabo, taasaaba lagu kaaftoomo. Wa hadihi tarjama zaa'ida lilistiqnaa'i canha bibaabi aljunub yatawadaأ uma yanaamu, waa midkan hadda noo soo socda wey, kan hadda noo soo socda, baabun aljunub yatawadaأ uma yanaamu ayaa kaafin lahayd. Wayaxtamilu, waxaa suurto kala, an yakuuna tarjama cala alidlaaq wa cala altaqyiid falaa takunu zaa'ida, oo marna tarjamada iyadoo mudlaqa, marna iyadoo muqayada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu, waa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil Albaqlaaniy. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadathana Leyth, waa Leyth bnu Sacdin Almisriy, can Naaficin mowla ibni Cumar, can ibni Cumar, sayidkiisii xadiiska ka qaaday, inta badanna sayidkiisa wax ka wariyaa, anna Cumara bna Alkhadaab sa'ala, sayidina Cumar wuxuu weydiiyey rasuula allahi sala allahu calayh wasalam: ayarqudu axadunaa wa huwa junub? Axadkeen ma hurdi kalaahu, ma jiifan karaa isagoo junub ah? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: nacam, oo iska hurdi karaa, laakiin idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu wese qaato, falyarqud, ha iska hurdo, walxaal ha hurdo, huwa isagu junubun, junub uu yahay. Oo markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam su-aashan markii la weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam oo lagu yidhi qof janaabo qaba ma hurdi karaa oo ma iska seexan karaa qof janaabo qaba, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haa, wuu seexan karaa, laakiin ha weesaysto, ha weesaysto yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka amarka ku jira falyarqud, riwaayadan riwaayaadkii hore waxay uga beddelan tahay falyarqud, waxaa galay laamul amar, laamul amaraa galay. Laamul amarka marka daahiriyadu waxay ku xambaareen calaa wajhi alwujuub, oo waa waajibay yidhaaheenoo waxay yidhaaheen qofka junubka ahi iyagu ma seexan karo, ma hurdin karo ilaa uu ka soo weyse qaato, waajib wayay leeyihin wuduu'aas oo qabla annowm. Laakiin jumhuuru salaf waxay ku xambaareen in amarkan loola jeedo calaa wajhi annadbi waalistixbaab, waa sunno, sida fadiilada iyo ajirku ay ku jirto qofku waa inuusan janaabada uusan la seexanin. Maxaa yeele qofku hadduu janaabo uu iskala seexdo waa mutaladikh bilaqdaar, maadaama mutaladikh bilaqdaar uu yahay waxaa u dhowaanaysa shayaadiinta, shayaadiinta iyo jinka iyo waxaasaa maaragtahay dariiq iyo albaab uu uga furmi qofku hadduu janaabada uu ku seexdo. Amaa qofku hadduu dahaaradiisa uu isaga seexdo waxaa ka xirmaaya baabka shayaadiinta, waxaana u furmaaya malaa'ikatu raxma, abwaabteeda ayaa Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Marka mar walbaba waxaa wanaagsan in dahaarada lagu seexdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun aljunubu yatawadaأ huma yanaamu. Baabun hada midkani baabun aljunubu, qofka janaabada qaba, yatawada'u, wuu weysaystaa, uma markuu weysaysto kabacdi ayuu yanaamu, seexda. Sida ajirka badan waa sidaas, daahiriyaduna waa masaladii ayba dhahayeen waa waajiba. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadana wuxuu uga hadli doonaa sida wanaagsan in qofka junubka uusan seexanin ilaa uu ka weyse qaato. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, min baabi nisbati ila aljaddi, dhowr goor waan soo marnay. Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr Almisriy qaala xadathana Leyth, Leyth bnu Sacdin Almisriy.
Can Cubaydillaahi bni Abi Jacfarin, Cubaydillaahi bni Abi Jacfar Almisri. Imaam Axmed raximah llahu tacaala sheekhan waa daciifin jiray Cubaydillaahi bni Abi Jacfar Almisri, laakiin khusuusan Imaam Axmed wuxuu ku daciifin jiray riwaayatahu can Ibraahim Annakhaci. Imaam Axmed wuxuu duri jiray Cubaydillaahi bni Abi Jacfar Almisri markuu Ibraahimu Nakhaci wax ka qaado, riwaayadaas waa daciif, saasuu dhihi jiray. Oo markuu Ibraahimu Nakhaci tadliisuu ku sameeyaa uu yihi riwaayaadkiisa Cubaydullaahi bni Abi Jacfar Almisri. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala hadda xadiiskan Cubaydullahi bni Abi Jacfar Almisri Ibraahimu Nakhaci kama warina, wuxuu ka wariyey Moxamed ibni Cabdiraxmaan Almadani almacruuf biyatiimi Curwa, agoonkii Curwa loo yiqiin, kaasuu ka qaaday. Walidaalika Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa waxaa dhacay fii bacdi alaxwaal, waana arki doonnaa, way noo iman doontaahe, Cubaydullaahi bni Abi Jacfar oo ka qaadaya can Ibraahim Annakhacina way noo imaan doontaa, oo fii ahnaa'i saxiixi Albukhaari ayay noogu iman doontaa. Laakiin markaasoo kale Bukhaari muxuu sameeyaa? Mutaabacu u yeelaa, mutaabaco iyo shawaahid ayuu ku xoojiyaa, maadaama warkii Imaam Axmed uu jiro oo war Imaam Axmedaa jiro. Imaam Axmed wuxuu ku leeyahay Cubaydullaahi bni Abi Jacfar Almisri hadduu Ibraahimu Nakhaci ka qaado, riwaayadaasi waa daciif. Isagoo marka og Imaamu Albukhaari mas'aladaas ayaa fii ahnaa'i saxiix markuu wax uga wariyo Cubaydullahi bni Abi Jacfar Almisri wuxuu sameeyaa taqwiya bilmutaabacaat, mutaabacaduu ku xoojiyaa, waa caadada Bukhaari raximah llahu tacaala. Cubaydullaahi bni Abi Jacfar Almisri sidiisa kaleu hiqa isaga yahay, ilaa riwaayadiisaas uu duray Imaam Axmed mooye markuu Ibraahimu Nakhaci uu wax ka qaado, waana saaxibulkaraama, caabid hiq uu ahaa, saaxibulqusandiiniya dadkii jihaadka u aaday ayuu ku jiray Cubaydullaahi bni Abi Jacfar Almisri. Marka waxaa dhacay markabkii yaa la jabay, markabkii ay ku gaarayeen Qustandiiniya, ilaa dhinaca Masar ay ka imanayeen, Masarkii yaa waxaa la jabay markabkii. Markabku markuu la jabay ayay alwaax waxaa la jiray shan sheekh oo kale, isagu lixuu ku ahaa, alwaaxay qabsadeen, alwaaxay ku soo dabaasheen, xeebtay yimaadeen. Meel marka xeebaha waxay yimaadeen saxaro ah oo wax bini aadama uusan joogin oo wax deegaanuhu uusan ka dhoweyn ayay yimaadeen. Meeshii iyagoo ku kurbaysan oo muruga ay hayso ayaa sheekhan Cubaydullaahi bni Abi Jacfar Almisri Ilaahay uu baryey. Markaasaa Cubaydullahi bni Abi Jacfar Almisri wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu noo soo dhaliyey subxaanahu wa tacaala caleen, caleen weyna agteenna Ilaahay ka soo dhaliyey. Caleentii aan aragnay, waxbaa ka da'ayaba caleentii. Caleentii aan xaggeeda aadnay, qof walbaa afku iska saartay caleentii, waa iska cabnay, wax macaanaan ka cabnay. Caleentii markii dhammaanteen aanu dheregnay, meeshii waa ka baaba'day wuri, ebr waan weynay. Haddana galabkii markaanu joogno, haddana caleentii oo kalea soo dhalanayso wuri. Caleentii markii haddana aanu ka dheregno, haddana waan weynaynaa wuri. Berri haddana subaxii waa noo iman wuri caleentaas. Waa quraac iyo qado, quraac iyo qada. Saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu karaameeyey Cubaydullaahi bin Abi Jacfar Almisri iyo culimmadii kale oo la socotay markii ay u socdeen Qustandiiniya. Marka sheekh caabid ahoo hiqa ahoo saaxibulkaraamaad u ahaa, qisadanna Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa siyarka ku sheegay karaamadaas. Can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar Almisri can Moxamed bni Cabdiraxmaan Almadani almacruuf biyatiimi Curwa, takarara kasiira wamiraaran fii saxiixi Muslim. In badan yatiimu Curwa wuxuu noogu soo laalaabtay kitaabkii Saxiixu Muslim. Yatiimu Curwana waxaa loogu bixiyey sheekhan Moxamed isagoo da'diisu ay yartahay aabbihii uu dhintay, oo Cabdiraxmaan Almadani oo aabbihiisa ayaa dhintay. Markaasuu intuusan dhimanin wuxuu kala dardaarmay Curwa. Markaasuu yidhi: wiilka adigaan kala dardaarmee, wiilka wax ii bar oo ii xanaanee oo ii kori. Isagaa marka soo barbaariyey oo koriyey, inta badanna isagaaba axaadiista uu ka bartayo. Waa ka inta badan Bukhaariga Muslimka waxaan ku arkaynaa can Moxamed ibni Cabdiraxmaan can Curwa, isagaa soo koriyey. Marka culimmadu waxay yidhaahaan yatiimu Curwa, agoonkii Curwa yidhaha. Can Moxamed ibni Cabdiraxmaan Almadani can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa araada hadduu doono an yanaama inuu hurdo, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayh wasalam junubun junub uu yahay, gasala farjahu, farjigiisuu dhaqi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, wa tawada'a, rasuulku waana weyse qaadan jiray sala allahu calayh wasalam, lisalaati kamaa yatawada'u lisalaa, siduu salaadda rasuulku ugu weyse qaato oo kale ayuu u weyse qaadan jiray. Markaa kabacdii uu seexan jiray markii uu junub yahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskaas waxaa laga qaadan oo laga faa'iidaysan qofku mar walbaba waxaa wanaagsan hadduu jiifanayo isagoo junuba inuu soo weyse qaato, inuu soo weyse qaato itibaacan waاqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weliba culimmada Shaaficiyada waxayba cabiraanba karaahiyayba cabiraanba hurdada noocaas oo kale ah.
Oo lala seexanayo qofkii asagoo janaabo qaba oon soo weyse qaadan uu jiifanaayo, karaahiya isku waafaqeen shaaficiyadoo dhan, iyagoo culimmadooda waxay leeyihiin waaba makruuhba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil, waa Tabudakigii aanu soo qaadan jirnay. Qaala xadahanaa Juwayriya. Juwayriya waa nin sheekha magaciisa, gabar ma aha. Magaca markaad fiiriso waxaad u malayn gabar inay tahay, laakiin waa sheekh magaciisu way Juwayriya ibnu Asmaa Addubaci. Muslimkana waan ku soo qaadan jirnay. Can Naaficin mowla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar ula jeedaa sheekhu. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: istaftaa Cumaru, Sayidinaa Cumar waxa uu jawaab ka dalbay annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, ayanaamu axadunaa, qofkeen ma hurdi karaa, walxaal huwa qofkaasi junub uu yahay? Rasuulka Ilaahi, annagoo janaabo qabna ma seexan karnaa ayaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu calayh wasalam: nacam idaa tawada'a, waa seexan karaa, lakiin ha weyse qaato qofka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa tiniisigii mar hadduu imaam Maalik ka qaadayo. Qaala akhbaranaa Maalik can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: dakara Cumar bnu lkhadaab lirasuulillahi, wuxuu u sheegay sala allahu calayh wasalam, biannahu shaniya tusiibuhu Cumar bnu lkhadaab aljanaaba, inay asiibto oo janaaba ay ku dhacdo, min alleyli fi leyl, habeenkii dhexdiisii rasuulka Ilaahay oo janaaba ay igu dhacaysu yidhi sayidina Cumar a dhahay. Faqaala lahu rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, sayidina Cumar uu ku yidhi: tawada', haddii habeenkii janaaba ay kugu dhacdo wesayso, waqsil dakaraka huma nam, dakarkaaga dhaq, markaa ka bacdina seexo, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka sunnadaas mar walbaba in la waafaqo ayaa mar walbaba wanaagsan, oo axaadiistu way ku soo laalaabatay. Bukhaarina axaadiis fara badan oo isxoojinaysa ayuu noo sheegay raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun ida altaqa alkhitaanaani. Baabun hadaa midkani baabun baab wey. Ida altaqa alkhitaanaani, labada gudnin haddii ay kulmaan, famaa xukmuhu, arrinkaas xukunkiisu muxuu noqon? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa labada khitaaneynka. Khitaaneynka yacni waxaa loola jeedaa ninkii iyo islaantii isqabay hadday is isticmaalaan oo isticmaalba meeshii uu dhaco, xukunku muxuu noqon? Qubays ma waajibi mise waajibi maayo? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Mucaad bnu Fadaalata Albasri. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: xadahanaa Hishaam, waa distiwaa'i xaa. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: waxadahanaa Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn can Hishaam addistawaa'i albasriy can Qataada can Alxasan, waa Xasan Albasri ula jeeda, can Abi Raafic mowla ibni Cumar can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: idaa jalasa, ninku hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, islaanta waaxaheeda, waaxahaas dhexdooda hadduu ku fadhiisto, waaxahaasoo alarbaci ee afarta ah, afarta waaxood inta u dhexaysa hadduu uga fadhiisto, uma markaa kabacdi jahadahaa, uu tabartiisa ka gaaro oo yacni dantiisa uu ka gutow, faqad xaqiiqee wajaba alguslu, qubayskii waa waajibuy rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka bimujarad iltiqaa'i alkhitaanayn inuu qubaysku uu ku waajibayuu noo sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marba haddiiba kulanba uu dhaco oo labadii gudniinba ay markaa kulmaan, qubayskaa waajiba ayuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Shardi ma aha in maniyu timaado, shardi ma aha inay meesha biyo yimaadaan, shardi ma aha. Marba haddii khitaanaynku ay kulmaan, faqad wajaba alguslu. Xadiiskan marka Bukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu u soo hormariyey axaadiis kalena wuu noo sheegi doonaa oo dhihi doonta qubaysku ma waajibaye, waxa waajibaya keliya waxa weeye in meeshii dakarkii iyo layska soo dhaqdhaqo oo la weyse qaato, intaa keliya waajibaya, oo qubayska waxa waajibinaya khuruuju lmaniyi faqad. Axaadiistaas dhehaysaa noo iman doontaa, laakiin sheekhu xadiiskan wuxuu u soo hormariyey axaadiistaasi inay tahay mansuukha, axaadiis soo socota. Marka horeba xukumkii oo waadixa xadiiskii sheegayuu soo hormariyey sheekha raximah llahu tacaala. Marka shucabka ulajeeddada laga leeyahay waaxaheeda afarta ah, culammada muxadisiintu waxay ku sheegeen waxyaa macaani fara badan. Waxaa la yidhaahaa yadaaha wa rijlaaha, labadeeda gacmood iyo labadeeda lugood waa la yidhaha waaxaha waa loola jeedaa. Waxaa kaloo la yidhaha rijlaaha wa fakhidaaha, labada lugood iyo gabadha labadeeda cajirna waa lagu fasiraa. Saaqaaha wa fakhidaaha waa lagu fasiraa, labada shanshood iyo labada cajir waa lagu fasiraa. Fakhidaaha wa iskataaha waa lagu fasiraa, barida yacni labada baryood iyo cajirkeedana waa lagu fasiraa. Fakhidaaha wa shufraaha waa lagu fasiraa, labadeeda cajir iyo labada faruuryood oo iska leeyahay farjiga waa lagu fasiraa. Adiga tafaasiil fara badan oo bimacnaa waaxid ku soo arooreysa, kulligood hal macno unbay ku soo arooraya.
Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Hishaamu Dastawaayi Camru bnu Marsuuq Albasri. Camru bnu Marsuuq Albasri ayaa xadiiska ku mutaabaceeyey, oo isagu xadiiska wuxuu ka qaatay can Shucbata. Can Shucba haddii la yidhi, hadda Shucbana waa can Qataada can Alxasani can Abi Raafic can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alيh wasalam. Isnaadku saasuu marka ku sixmiyo, oo kii hore majmaciisu waxay noqon Qataadu majmacu noqon, halkaas isaga soo dhacaya. Taabacahu Hishaam waxaa mutaabaceeyey Camru bnu Marsuuq Albasriyi can Shucba, Shucbana wuxuu ka qaaday can Qataada, kamaa ana Hishaaman yarwi can Qataada, sida Hishaam isaguna Qataada uga qaaday can Alxasan can Abi Raafic can Abi Hurayra. Midlahu ayuu sheegay. Dakara Camrun, Camru bnu Marsuuq Albasri wuxuu sheegay midlahu, midla xadiidi Hishaam aladii yarwi can Qataada, kamaa ana Shucbata yarwi can Qataada can Alxasan. Wa qaala Muusa, waa Muuse bnu Ismaaciil. Muuse bnu Ismaaciil isaguna wuxuu yidhi: xadahanaa Abaanu, waa Abaan bnu Yaziid almacruuf biabaan Alcataar. Qaala wuxuu yidhi Abaan: xadahanaa Qataadatu qaala akhbarana Alxasanu. Kanaba ka sii xoog badan kii hore, mutaabacadana tii horeba ka sii xoog badan, maxaa yeeley kii hore wuxuu ahaa cancanuu ku warinayay Qataada can Hishaamin can Qataada can Ilxasani. Qataada waxaa lagu tiriyaa mudalisiinta, walidaalika sheekhiisii Xasanulbasri wuxuu uga wariyey cancana. Tana marka sheekhu ku xoojiyo Qataado waxaa la hayaa sheekhiisii Xasanulbasri uga qaadaya lafdulikhbaar, lafdulikhbaar oo yidhiba akhbarana Alxasanu, akhbarana Alxasanu qaala xadahanaa Qataada qaala akhbarana Alxasanu midlahu. Wadakara Abaan wuxuu sheegay midlahu, midla xadiidi Hishaam almutaqadim, xadiidkii Hishaam oo kale isaguna sheegay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu gusli maa yusiibu min farji almar'a. Haadaa midkani baabu gasli maa, baabu gasli maa, shay dhaqitaankiisu u baab yahay, shaygaasoo yusiibu rajula, ninka gaara, min farji almar'ati, islaanta cawradeeda, cawradaa xaggeedana ka soo gaara. Baabkan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala haddana wuxuu uga hadli doonaa ninka haddii yacni qoyaan iyo waxyaalo la mida, mani iyo wax la mida ay ka soo gaaraan dhinaca haweentiisa uu jimaacayo, waxa wanaagsan inuu iska dhaqo. Hadday mani tahay xataa, oo manida haddii jumhuurta waan soo marnay waa iska daahire, inuu iska dhaqo o iska mayro ayaa wanaagsan calaa wajhi alistixbaabi watandiif, isagoo nadiifin iyo istixbaabi ula jeeda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Macmar. Abu Macmar ibnu man inuu noqonaa? Waa markii miya shanaad ama lixaad wey camal soo qaadanin. Abu Macmar maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi bnu Camrin Albasriy aladi rumiya bilqadar, man mutlaqan bikunyatin dalminqari huwa bnu Camrin man rumiya bilqadari, qadariyada lagu tiri jiray. Qaala xadahanaa Abu Macmar qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibni Saciid Albasri, can Ilxuseyn, waa Xuseyn bnu Dakwaan almacruuf bixuseyn almucallim, Muslimkana in badan waan ku soo qaadan jirnay. Qaala wuxuu yidhi Xuseyn: qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, waa Yaxya bn Abi Kathiir ula jeeda, wa akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Salama ana Cadaa bna Yasaarin akhbara isaguna hu Abu Salama inuu usii warramay ana Zayd bna Khaalid Aljuhani akhbarahu, Cadaasna inuu u warramay, annahu isagu Zayd bna Khaalid sa'ala Cuthmaana bna Cafaan faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Zayd bna Khaalid: ara'ayta, ka warran Cuthmaanow, idaa jaamaca rajulu, ninku hadduu jimaaco, imra'atahu, islaantiisii, oo falam yumni, uusan maniba keeninoo wax maniya aysan ka imaanin, see la yeelay? Xukunku muxuu noqon? Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi: yatawada'u, waa weesaysan, kamaa sidii yatawada'u lisalaa, salaadda sidii ugu weyse qaato oo kale ayuu u weyse qaadan, wayaqsilu dakarahu, dakarkiisana waa iska dhaqiyo, wixii rudubadii iyo qoyaankii farjiga haweenka ka soo gaaray ayuu iska mayri, laakiin wax qubaysoo waajibaya ma jiraan. Saasuu xadiiska daahirkiisu ku socdaa, laakiin xadiiskani waa xadiis mansuukha, horena waan usoo tilmaannay. Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu, xadiiskaas waxaan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan xadiiska ka maqlay. Fasa'altu can daalika, xadiiska haddana waxaan sii weydiiyey Caliya bna Abi Taalib wa Zubayr hu ay ilmujaamic, qofkii islaantiisii inta jimaacay wax maniyuhu aysan ka imaanin. Saxaabadaasi waxay amreen bidaalika, ay bilwuduu wa gasli dakari, inuu iska weyse qaato, dakarkana uu dhaqo. Intaas bisay amrayeen. Intaasoo saxaabo ah ayaan xadiiskan iyo xukunkan weydiiyey, dhammaantoodna sidaasay iigu jawaabeen. Marka xadiiskan hadda dhahayo saxaabadan iftaha ay ku bixinayaan Oo dhammaantood ay leeyihiin qofka haweentiisa hadduu jimaaco wax maniyo aysan ka imaanin, waa iska weyse qaadan, dakarkiisana waa dhaqiyo, qubays kuma waajibayo ay leeyihiin. Xadiiskani waa xadiis mansuukh oo inuu mansuukh yahay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadiiskii hore kuu soo hormariyey. Qaala Yaxya wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: akhbaranii Abu Salamata ana Curwata bna Zubayr akhbara Curwuhu hu Abu Salama ana Abaa Ayuub Alansaari akhbara Abu Ayuub Alansaari hu Curwaasna inuu u sii sheegay annahu Abaa Ayuub samica daalika, xadiiska asaguna min rasuulillaahi inuu ka maqlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala xaafidku: waqad dahaba aljumhuuru, waxay ku tageen, ilaa anna maa dalla calayhi xadiidu lbaab, baabkan xadiiskiisu macnaha uu ku tusinayo min aliktifaa'i bilwuduu, weesaqaadka in laysaga kaaftoomo, idaa lam yunzil ilmujaamicu, qofkii xaaskiisa jimaacay hadduusan wax maniya uusan ka imaanin in weesaqaad laysaga kaaftoomayo, mansuukh. Waa yacni jumhuurtu saasay isku waafaqeen inuu xadiiskaasi yahay xadiis mansuukh ah. Waxaana lagu nasakhay bima dalla calayhi xadiidu Abi Hurayra wa xadiisu Caaisha almadkuurayni fi lbaabi qablahu. Waa xadiiskii Bukhaari uu soo hormariyey markii horeba, uu sheekhu sababtu u soo hormariyeba ay tahay inuu kuu sheego axaadiis soo socota inaadan ku jahwareerin, axaadiis soo socota inaadan ku jahwareerinoo aad fahamtid axaadiistan soo socotaa inay mansuukh yihiin. Waddaliilu calaa naskhi maa rawaahu Axmed wagayruhu min dariiqi Zuhriyi can Sahli bni Sacdin qaal: xadathanii Ubay bnu Kacbin ana alfutya alatii kaanuu yaquuluuna almaa min almaa rukhsatun ay ahayd, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam rakhasa biha, uu ruksayey fii awali alislaam, uma amara kabacdi rasuulku wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam bilikhtisaal bacdu. Markaas kabacdi rasuulku wuxu yhi sala allahu alay wasalam hala qubaysto, oo ninkii xaaskiisa isticmaala walow yaysan maniba ka imaane inuu qubayskuba uu waajibayo. Saasuu markii kabacdi uu xukumay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Saxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibaan, wa qaala Alismaaciiliyu huwa saxiixun calaa shardi Albukhaari, kada qaala wakaannahu lam yadalic calaa cilatihi, faqad ikhtalafuu fii kowni Zuhriyi samicahu min Sahlin, inuu ka maqlo talaamidiisa uu ka mid yahay isku khilaafeen. Nacam, akhrajahu Abu Daawuud wabnu Khuzayma ayضa min dariiqi Abi Xaazimin can Sahlin, walihada alisnaadi ayضa cilaة ukhraa dakaraha, ciladaa waxaa sheegay Ibnu Abi Xaatim. Wa fi ljumlati huwa isnaadun saalix lian yuxtaja bihi, in la xujaysto laakiin wuu galaa mar walbaba. Wa huwa sariixun fi اnaskhi, xadiiskana wuxuuba aad ugu cad yahay yani kii hore inuu ahaa xadiiskii hore mansuukh inuu yahay xadiiska haddaan dul taagannahayo, calaa ana xadiida algusli wain lam yunzil arjaxu, inuu ka raajixnimo badan yahay min xadiid almaa min almaa, liannahu bilmanduuqu, wa tarku algusli min xadiidi almaa bilmafhuum aw bilmanduuqi ayضa, lakina dalika asraxu minhu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad, waa Musadad ibnu Musarhad, qaala xadahanaa Yaxya. Yaxya muxuu noo noqon? Yaxya Alqaطaan, walaakharu alqaطaanu canhu xadadu ibna almuhanaa wakada Musadadu. Xadahanaa Yaxya Alqadaan can Hishaam ibni Curwa qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Curwa: akhbaranii abi, Curwat bnu Zubayr, qaala wuxuu yidhi Curwat bnu Zubayr: akhbaranii Abu Ayuub Alansaari, qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: akhbaranii Ubay bnu Kacbin, baabi riwaayati alsaxaabi can alsaxaabi, annahu qaala inuu yidhi Ubay bnu Kacbin: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, idaa jaamaca rajulu, ninku hadduu jimaaco, almar'ata, islaanta, oo falam yunzil, uusan mani dejinin, famaa xukmu, arrinkaa xukunkiisa muxuu yahay? Rasuulka Ilaahayow, ninku hadduu islaantiisa jimaaco oo uusan mani dejinin, taa xukunkeedu muxuu noqon? Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaqsilu, wuxuu iska dhaqi, maa shaygii shaygaasoo masa almar'ata, islaanta ka taabtay, minhu min arajul, ninkaa jirkiisa wixii islaanta qoqoyaankii iyo taabtay bisuu iska mayri, uma markaa kabacdina yatawada' waa weyse qaadanaa, wa yusallii, saasuuna isaga tukanaa. Waa xadiiska sidii hore, xadiiskii hore uu la mid yahay, waa mansuukh isaguna. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi waa Bukhaarigii. Bukhaari wuxuu yidhi: alguslu, qubayska ayaa axwadu, dadaal badan, fi ddiin, qofkii diintiisa raba inuu ilaashado. Yacni wuxuu rabaa maadaama axaadiistu ay tacaarudeen, axaadiis dhahaya oo midkanu hadda ugu dembeeyey qofku hadduusan wax maniyu aysan ka imaanin qubaysku kuma waajibayo, xadiiskan dhahaya iyo kii kaloo saxaabada futiwadoodii iyo jawaabkii saxaabadu ay bixinayeen, axaadiistan see la yeeli, iyo kii horeo aan nidhi waa mansuukh see laisugu daaweyn. Taasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari, wuxuu yidhi: alguslu, qubayska ayaa axwadu fi ddiin, qofka diintiisa waxaa u dadaal badan inuu qubaysto. Wadaalika alguslu, qubayskaas, Alakhiiru, alamru alakhiir, waana arrinkii ugu dembeeyey min ashaaric, shaaricuna wahuwa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka ilaahina sala allahu alayh wasalam axaadiis badan oo ka sugnaatay, xadiiskii ugu dembeeyey wuxuu ahaa in la qubaysanayo ninku hadduu islaantiisa jimaaco, walow yaysanba meniyu ka imaane, inuu qubaysku uu waajib yahay. Wuxuu yidhi Bukhaari: innamaa in kale maahane bayannaa, annagu waan caddaynay hada alxukma, annagu haddaan Bukhaari nahay xukumkan waan sheegnay, liikhtilaafihim, liajli ikhtilaafi asalaf fii wujuubi algusli wa cadamihi, cadami wujuubi algusli, maadaama salaf ay iskhilaafeen oo qaarna ay yidhaaheen axaadiistan aan iska qabsanaynaa dhehaysa qubaysku waajib ma aha, qaarna ay yidhaaheen axaadiistani waa mansuukhe, kii horaan nasakhay ay yidhaaheen oo khilaafkaasi uu jiro, sidaas awgeedaan mas'alada u baraarujiyuu yidhi Sheekh raximah ullahu tacaala. Meesha axwadka oo haddana yacni khilaafka ka fogaasho awgeed oo dadaalku uu kuugu jiro oo saxda ah ee raajixa ah ayaan kuu tilmaamay, yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala. Laakiin hadalkan waa la ishkaal geliyey, hadalkan Bukhaari raximah ullahu tacaala, oo waxaa lagu ishkaal geliyey cibaarada sheekhu uu cabiro, uu yidhi alguslu axwadu, qubayskaa dadaal badan, oo weliba afcalu tafdiil uu ka cabiray, oo aad ka dhadhansanaysid inuu sheekhu qabo inaan hadda la qubaysanna inay iska bannaan tahay, laakiin qubaysku xagga diinta iyo diyaanada qofka iyo iimaankiisa inuu u dadaal badan yahay. Walidaalika xaafidka wuxuu ku leeyahay raximah ullahu tacaala: wastashkala Ibnu lcarabi, Ibnulcarabi wuxuu ishkaal geliyey kalaam Albukhaari, hadalka Bukhaariyu shaki geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: iijaabu algusli, qubaysku in waajib laga dhigo, adbaqa calayhi asaxaabatu waman bacdahum wamaa khaalafa fiihi ilaa Daawuud, Daawuudu Daahiri bisaa khilaafay, inta kale waxa weeye waa laysku waafaqsan yahay. Walaa cibrata bikhilaafihi, Daawuud khilaafkiisuna cibro ma lahan. Wa inama alamru sacbu, arrinka culus wuxuu yahay mukhaalafatu albukhaariy, Bukhaari khilaafkiisan uu leeyahay alguslu axwadu, oo laga dhadhansanayo in qubayska la iska dhaafi karo, arrinta adagi waa taas. Iyo wa xukmihi, sheekhoo xukumay bianna algusla, qubaysku, mustaxabun inuu yahay mid la sunneeyey oo waajibba uusan ahayn. Wa huwa Bukhaarina axadu a'immati addiin wa ajilati culamaa'i almuslimiin, culamada muslimiinta dadka ugu waaweyn uu ka mid yahay oo hadalkiisa lama fududaysan karo. Uma akhada yatakalamu, sheekhu wuxuu gudagalay haddana inuu ka hadlo fii tadciifi xadiidi albaab bima laa yuqbalu minhu, waxaan laga aqbalay inuu ku daciifiyey. Waqad asharnaa ilaa bacdihi. Uma qaala wuxuu yidhi: wayaxtamilu, waxaa suurtogala, an yakuuna muraadu albukhaariyi biqowlihi alguslu axwad ay fi ddiin, wa huwa baabun mashhuurun fi lusuul. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa ashbahu biimaamati rajuli wa cilmih, oo sheekha imaamnimadiisa iyo cilmigiisa waxaa aad maaragta ugu ekaasho badan in la yidhaaho diinta xaggeeday dadaal tahayo, diintii haddii haddee dadaalba uusan jirin diintiisii oo dhanaa ka daciifaysaw, oo uula jeedo wujuub camal, cibaarada in wujuub camalba uula jeedo saasaa daahira. Qultu waxaan leeyahu yidhi sheekha: wa hada huwa daahiru min tasarufihi, Bukhaariga tasarufkiisana saanaa ka muuqda. Fainahu lam yutarjim, sheekhu ma tarjamaysan bijawaazi tarki algusli, ma dhihinoo sheekhu ma caddaynin qubayska ha laga tago, wa inamaa tarjama bibacdi ma yustafaadu min alxadiisi min gayri hadihi almas'ala, kama stadalla bihi calaa iijaabi alwuduu'i fima taqadama. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala abwaabtii gusliga iyo kitaabulgusli halkaasuu ku dhammeeyey. Cibaaradana sheekha uu ugu dambeeyey uu yidhi wadalika alakhiiru, wadalika alakhiirudaasna wuxuu ku ishaari baraacatu likhtitaam uu ku ishaarayo, kitaabulgusli inuu dhammaadayna waa ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alxaydi, haadaa midkani kitaabu alxaydi, waa xaydka kitaabkiisii. Sheekhu markuu soo dhammaystiray gusliga iyo abwaabtiisii iyo axkaamtiisii, halkan wuxuu rabaa inuu ka guda galo axkaamtii xaydka. Wa qowli illaahi tacaala, wa kitaabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u kitaab Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, canilmaxiidi, xaydkii ayay wax kaa weydiinayaan. Quldhe huwa xaydku adan, waa wax qurun oo nijaaso ah. Factasilu nisaa'a, dumarka ka fogaada, filmaxiidi, xaydka uga fogaada dumarkoo marka ay xaydhaan ka fogaado, jimaaca iyo arrimihiisa kala fogaada. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina dumarkii, xataa yadhurna, ilaa ay ka Daahir noqdaan. Fa idaa tadaharna, Ilaahay wuxuu yidhi markay Daahir noqdaan oo ay ka soo qubaystaan, fa'tuuhunna, markaa kabacdi u imaada, min xaysu meel uga taga, amarakum ullaahu, Ilaahay uu idin amray. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobadkeenidda badan Ilaahay wuu jecel yahay, wa yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay almutadahiriin, kuwa isdahira oo xaydka iyo arrimahaasoo dhan aan u dhowaanaynin islaantu intay xaydka qabtana Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa marka sheekha raximah llahu tacaala sababta uu ugu furfurtay waxaa weeye, yacni axaadiista noo iman doonta oo dhan Ayaa waxay farac ka tahay ama ay caddayne oo ay bayaan u tahay aayaddan macnaheed. Aayaddan macnaheeday bayaaninayo, tawdiixine axaadiisa noo soo socotaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun kayfa kaana bad'u lxayd. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa sideebaa kaana bad'u lxaydi, xaydka bilowgiisu see ahaa ayuu u baabya. See marka horeba horta xaydku ku bilaabmay iyo awqaadda uu bilaabmay iyo ummadihii ugu horreeyey oo lagu bilaabay dhiigga xaydka. Wa qowlunebiyina waa u baab, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: haadaa kani shay-un waa shay, shaygaasoo katabahu allaahu ilaahay uu ku qoray calaa banaati aadama, nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisii shay ilaahay uu ku qadaray oo ilaahay uu ku qoray weeyo. Gabar walboo nebiyullaahi Aadam faracba ka noqonaysa, waa gabdhaha insaanka o dhan wey, gabdhahoo dhan wey. Gabar walboo nebiyullaahi Aadam farac ka noqonaysa inay xaysho waa wax ilaahay qadaray, maqaadiir rabbaaniya weeye. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamay in xaydka ku dhicitaanka haweenka uu ku dhacayo uuba qadiim yahay oo xilligii nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uuba jiray. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay yidhaaheen: kaana awalu maa shaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa ursila alxaydu, xaydka lagu soo diray calaa bani Israa'iil uu ahaa. Oo waxay yidhaaheen saasba qadiim u ogahayno, xilligii nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam xayd maba jirine, reer banu Israa'iila ugu horreeyey wax xayda. Laakiin Bukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: wa xadiidu nebiyi, nabiga xadiiskiisa sala allahu calayhi wasalam, akharu badan quwatan min quwa, xagga awoodda. Xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa laakiin quwo badan oo xadiiska nabigaan qabsanaynaa sala allahu alayh wasalam. Kana wa qaala bacduhum, culamada qaarkood hadalkooda. Marka xadiiska nebiga xagga istidlaalka iyo xagga xujada isagaa awood badan oo xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam hada shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam, hada shayun katabahu allah calaa banaati Aadam. Baabun alamru binnufasaa'i idaa nafisna. Baabun haadaa midkani baabun baabu alamru arrinka amaba iska adiifi, saasaaba wanaagsan. Baabulamri haadaa midkani baabulamri, arrinka ayuu u baab yahay, arrinkaasoo almutacalliqi ee la xidhiira binnufasaa'i, haweenka dhiigga caadadu ay ku dhacday arrinka la xidhiira, idaa wakhtigii nafisna ay xaydaan. Almuraadu binnifaasi hunaa huwa alxayd. Nifaaskan hadda muraadka uu sheekhu ka leeyahay waa xaydka, bidaliili alxadiisi alaati, xadiiska noo iman doonaa deliil ahoo oo rasuulku sala allahu alayh wasalam umuna Caaisha uu ku yidhi: maa laki anafisti. Caaisha waxaa ku dhacana xayd ay ahaayeen, nifaas ma ahayn. Marka Bukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu ku ishaari inay iska bannaan tahay idlaaqu lafdi nifaas cala alxayd, oo inay bannaan tahay lafdiga nifaaska in lagu idlaaqo xaydka, in lagu idlaaqo luqatan wa sharcan, intaba inay iska bannaan tahay. Oo xaydka magacyadiisa waxaa ka mid a lafdu nifaasna waa la yidhaahaa, waxaa kaloo la yidhaahaa xaydna waa la yidhahaa, xayd isagana waa la yidhaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaah, waa madiinigii. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Cabdillaah: xadahanaa Sufyaan. Sufyaan muxuu noo noqon? Ibnu Cuyeyna. Wabnu lmadiini bacdahu alxumaydi Qutaybatu Muxamed albikandi. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu lmadiini: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: samictu Cabdiraxmaan bna Alqaasim min aali sayidina Abi Bakr Sidiiq. Sayidina Abubakr Sidiiq maxaa yeele waa Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakr Sidiiq. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: samictu alqaasima yaquulu samictu Caaisha taquul: kharajnaa waan baxnay, laa nuraa xaal aanaan u malaynaynin ila alxaja maahane, oo waxaan islahayn xaj mooye meel kale looma socdo. Falamaa wakhtigii kuna aan ahaanay bisarifa, meesha Sarif la yidhaaho markaannu marayno. Sarif waxay dhacdaa shimaalu Maka, waqooyiga Maka ayay ku taallaa Sarif. Waxay ka fog tahay magaalada Makay u jirtaa xawaalay 12 kilomitr, 12 kilomitir ayay uga beegan tahay waqooyiga Maka Sarif. Hadda waxay noqotay magaalo weyn oo masjid waxaa ku yaalla la yidhaaho Masjid Maymuna. Falamaa kunnaa markaannu ahaanay bisarifa, meesha Sarif la yidhaaho halkaa markaan marayno, xiltu waan xayday tiri umuna Caaisha. Marka xiltu lafdigaas ah wuxuuna tusinaa tarjamadii muraadkii Bukhaari oo ahaa baabulamri binnufasaa idaa nafisna, muraadka sheekhuba inuu xayd ahayba, oo waxa lafdiga u cabirana ay tahay jawaasu idlaaqi annifaasi cala alxayd.
Falamaa kunnaa bisarifa xidtu, waan xayday. Fadakhala calaya rasuulullahi yaa ii soo galay sala allahu alayh wasalam, walxaaluu ii soo galay ana aniguna abkii aan ooyay. Waa markii ugu horreysay oo Umuna Caaisha xayd uu ku dhaco. Gabdhahana sida caadadu ay tahay, marka ugu horreeya xaydkaba ay arkaan xoogaa way ka naxaan, maadaama wax qariiba oo aysan arki jirin uu yahay. Marka Umuna Caaisha waan ooyey tiri. Qaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa maxay baa laki kuu sugnaaday, Caaishoy? Anafisti, ma xayshay? Waa erey weli waxaa loo isticmaalay, fiir, bimacna alxayd, nifaaskii oo nabigu u isticmaalay sala allahu alayh wasalam bimacna alxayd uu u isticmaalay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maa maxay baa laki adiga kuu sugnaaday? Anafisti, ma xayshay? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: nacam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ina haadaa arrinkani amrun amaru, amarkaasoo katabahu allaahu calaa banaati Aadam, Nebiyullaahi Aadam gabdhihiisa Ilaahay uu ku qoray, ee faqdii gudo maa shaygii gudo, shaygaasoo yaqdi alxaaju, qofka xaajiga ah waxa uu guto, min almanaasiki waalacmaal, manaasika iyo acmaasha iyo cibaadaadku xaajigu samaynayo waxba kaama xayirnee. Kulligood acmaashii xajkii, wuquufulcarafiyi ha noqdo, sacyigii ha noqdo, ramyigii ha noqdo, kulli arrimahaasoo dhan same ayaa kaa xayiran, uu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, acmaasha xajka. Walidaalika xadiiskan macaanida laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a xagga alfaadda idlaaqa nifaaska xaydka lagu idlaaqo inay bannaan tahay, iyo qofka haddii iyadoo xaajiyad ah xaydku uu ku dhaco acmaasha xajka dhammaantood inay u bannaan tahay ilaa dawaaf bilbeyt maahane, inta kale way samayn kartaa. Hayra laakiin an laa taduufii bilbeyti, beytka Ilaahay laakiin ha dawaafin. Qaalat, waxay tihi Umuna Caaisha: wadaxaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa udxiyeeyey sala allahu calayhi wasalam, can nisaa'ihi, dumarkiisii, bilbaqari, lo ayuu uga udxiyeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, lo'daasuu ka gowracay. Oo xadiiska macaanida laga qaadanayo kitaab aludxiyana waa noogu iman doontaahe, jawaasu tadxiyati can ilghayr, qof kale in laga udxiyeyn karo inay bannaan tahay. Maxaa yeele rasuulku sala allahu alayh wasalam maalintaa haweenkiisii ayuu ka udxiyeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Baabu gasli alxaa'idi ra'sa zawjiha wa tarjiilihi. Haadaa midkani baabu gasli alxaa'idi, gabadhii xaa'idada ahayd oo xaydku ku dhacay dhaqitaankeeda, dhaqitaankaa bannaanaashadiisa u baab yahay. Baabu jawaazi gasli alxaa'id, gabadhii xaydku ku dhacay oo xaa'idada ahayd dhaqitaankeeda, dhaqitaankaa bannaanaashadiisa u baab yahay. Ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisa inay dhaqdo ay bannaan tahay. Wa tarjiilihi, tarjiili ra'si zawji, ninka madaxiisa madaxa shanlayntiisa bannaanaashadeedana waa u baab. Oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa, maadaama xaydkii iyo axkaamtiisii uu ku dhex jiro, gabadha xaa'idada waxaa u bannaan ninkeeda inay u khidmayso, oo weliba akhasu lkhidma, khidmada midda ugu khaasnimada badan oo ugu dhowaashaha badan inay ninkeeda u khidmayso way bannaan tahay, oo tinta ay u shanlayso, inay madaxii ay u dhaqdo way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa Tiniisigii, qaala xadahanaa Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha qaalat: kuntu waxaan ahaa urajilu inaan shanleeyo ra'sa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisaan shanlay jiray, walxaal ayaan shanlay jiray ana aniguna xaa'idun aan ahay, anigoo xaa'idahan rasuulka sala allahu calayh wasalam madaxiisa aan shanlay jiray oo saasaan ugu khidmayn jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xadiiska marka wuxuu ku cad yahay tarjamadii Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu tarjamayso gabadha xaa'idada ah inay khidmada zawjkeedu ay u bannaan tahay, xataa khidmada midda ugu dhowaashaha badan oo inay korkiisii la baashirto oo madaxiisa ay dhaqdo ay u shanlayso way bannaan tahay. Oo waxaa lagu khilaafayay Yahuudda. Yahuudda magaalada Madiina xilligaa wax ka deganaa ayaa caadadooda waxay ahaan jireen gabadhu hadday xaysho way iska fogeyn jireen, guri gooniya naga seexay dhihi jireen, ha noo soo dhowaanin. Marka khilaaf arrinkaas lagu khilaafaya, rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu jideeyey in markaas ay bannaan tahay qofka xaa'idada ah inay zawjkeedii ay u khidmayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu Muusa, waa Raazi asagiir, takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, wa huwa shaykhu aladii yaquulu fiihi alimaamu Axmed: laa taquluu sagiir, inahu kabiiru fi اtaqwa waalcilmi waالzuhdi. Waxaan uga soo sheekaynay kitaabkeena Saxiixu Muslimko, Imaam Axmed sheekhuu dhihi jiray weeye: ha dhihinina Ibraahimu sagiir, Ibraahimu sagiir ha dhihinine, waa kabiirun fi alcilmi waاtaqwa waالzuhdi, waa sheekh weyn oo cilmiga iyo zuhdiga iyo taqwada ayuu ku wen yahay. Xadahanaa Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusuf, Hishaam ibnu Yuusuf qaadi Sanca, qaadigii Sanca, ana bna Jurayjin, Cabdilmelik ibnu Jurayj, akhbarahum, isagaa u warramay, waa Hishaamka iyo talaamiiddiisii kale, Qaala wuxuu yidhi isaguna Ibnu Jurayj: akhbaranaa Hishaamu can Curwata annahu shaniye su'ila, waxaa la weydiiyey Curwatu bnu Zubayr: atakdumunii, ma ii adeegi kartaa, alxaa'idu, gabadha xaydka qabta? Gabadha xaydka qabta ma ii khidmayn kartaa, ma ii adeegi kartaa? Aw amase tadnuu minii almar'atu, islaantu ma ii soo dhowaan kartaa? Walxaal hiya junubun, walxaal hiya iyadu junubun ay tahay, iyadoo janaabo qabta ma ii soo dhowaan kartaa ama ma ii khidmayn kartaa xaa'idadu? Fa qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: kullu daalika almadkuur, waxaa la soo sheegay o dhan, calaya, dushayda, hayinun, way ku fudud yihiin. Waxaas maxaa diidayuu yidhi, maxaa diidaya gabadhii xaa'idada ahaa inay kuu khidmayso ha iyadoo janaabo qabta, inay kuu soo dhowaato? Maxaa diidaya? Way bannaan tahay. Wa kullu daalika, wa fii kulli daalika almadkuur, waxaa la soo sheegay dhammaantiis, takhdumunii, gabadhu waa ii adeegtaa aniga sawjadaydu waa ii adeegtaa, iyadoo xaa'idaha ii khidmaysaa, iyadoo janaabo qabta ii khidmaysaa. Walaysa calaa axadin, axad dushiisana ma aha, fii daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay, ba'sun, wax dhibaataa kuma aha. Oo fii dalika almadkuur maxaa loola jeedaa? Min addunuwi waalkhidmati, inay u soo dhowaato, inay u khidmayso, wax dhibaataa ma lahan. Deliilkeediiu haddana sheegayo wuxuu yidhi Curwa: akhbaratnii Caayishatu, Caaisha waxay ii warrantay, annahaa umuna Caaisha kaanat inay ahayd turajilu, inay shanlay jirtay, tacnii waxay ula jeedaa ra'sa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, walxaalay shanlay jirtay hiya iyaduna xaa'idun ay tahay, iyadoo xaa'ido ahay rasuulka madaxa u shanlay jirtay sala allahu calayh wasalam, walxaal rasuulullahi, rasuulka allena sala allahu calayh wasalam, yowmaidin maalintaa mujaawirun ay muctakifun uu yahay mid ku ictikaafay filmasjidi, masaajidka dhexdiisuu muctakif ku ahaa, oo masaajidka asagoo ku ictikaafsan ayay umunaa Caaisha ay rasuulka u shanlay jirtay sala allahu calayh wasalam iyadoo xaa'ido ah. Yudnii lahaa, wuxuu u soo dhoweyn jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam Caaisho ra'sahu, madaxiisuu u soo dhoweyn jiray, walxaal uu u soo dhoweyn jiray hiya Caaisha fii xujratihaa, qolkeedii iyadoo ku dhex jirta, ilaa qolka Caaisho iyo masjidka nabiga isku dheganaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka madaxuu u soo dhoweyn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, faturajiluhu, iyaduna way u shanlayn jirtay rasuulka sala allahu calayh wasalam, walxaalay u shanlayn jirtay hiya xaa'idun, xaa'ido ay tahay. Xadiiskan marka wuxuu ku cad yahay tarjamadii Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fi lxadiisi waxaa ku sugan dilaala calaa dahaarati badani alxaa'id wa caraqiha. Xadiisku wuxuu ku tusinaa gabadha xaydka qabta dhididkeeda iyo jirkeeda waxaasoo dhan inay daahir yihiin. Wa ana almubaasharata almamnuuca lilmuctakif hiya aljimaacu wa muqadimaatuh, oo qofka muctakifka ah oo masaajidka ku ictikaafsan waxaa loo diiday waa jimaaca iyo muqadimaadkiisa. Wa ana alxaa'ida laa tadkhulu lmasjid, haddana gabadha xaa'idada inaan masaajidka loo ogolayna oo masaajid aysan geli karin xadiiska waa ka faa'iidaysan, maxaa yeele umuna Caaisha ma aysan gelin masjidkii. Wa qaala Bnu Badaal wuxuu yidhi: fiihi, xadiiska waxaa ku sugan xujatun cala Shaaficiyi fii qowlih, oo Imaamu Shaafici hadalkiisii uu yidhi xadiisku xujo ku yahay, oo yacni Imaamu Shaafici uu radinahu ula jeedaa Ibnu Badaal xadiisku. Ina almubaasharata, uu yidhi Imaamu Shaafici, mutlaqan tanqudu lwuduu, oo islaantu ninkeeda waa ka jebisaa weesaqaadka, weesada way ka jebisaa ayaa xadiiskan lagu radina yidhi Ibnu Badaal Imaamu Shaafici. Kadaa qaala, saasuu yidhi Ibnu Badaal, waa siiqatu tabari oo xaafidku uu ka beri noqon hadalkaa. Walaa xujata fiihi, wax xujo ah oo xadiiskan ugu sugan oo uu ku radinayo Imaamu Shaafici ma jirto, lianna alictikaafa laa yushtaradu fiihi alwuduu. Qofka masaajidka ku ictikaafaya ictikaafka looma shardiyo weesaqaad. Maxaa caddaynaya inuu nabigu weese qabay sala allahu alيh wasalam? Xadiiska kuma cadda. Walaysa fi lxadiisi, xadiiska haddana kuma sugna annahu caqaba dalika alficla bisalaat, oo umuna Caaisha markay u shanlaynaysay inuu hore haddana ka tukaday kuma cadda xadiiska. Wa calaa taqdiiri dalik, haddii arrimahaas oo dhan la qadaro, famasu shacri, tintii haddana taabashadeedu laa yanqudu alwuduu'a, wallahu aclam. Haddana waxay taabanaysa umuna Caaisha waa tintii ee jasadka rasuulka ma taaban sala allahu alayh wasalam. Baabu qiraa'ati rajuli fii xajri imra'atihi wa hiya xaa'id. Haadaa midkani baabu jawaasi qiraa'ati rajuli, ninka aqrintiisii qur-aanka uu aqriyo bannaanaashadeedu u baab yahay, fii xajri imra'atihi, islaantiisa islaanta korkeeda, waa dhabtii islaanta dhabteedii wey, cajirkeedii wax la mida, ninka cajirkeedii korkeedii, korkaa dhexdiisa xaal uu ahaaday inuu maaragtaa qur-aankii uu aqriyo, walxaalna qur-aankii uu aqriyo ay bannaan tahay, hiya islaantii xaa'idun ay tahay iyadoo xaa'ida ah. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa inay bannaan tahay gabadhii iyadoo xaa'ida ah ninkii waxaa bannaan inuu korkeeda intuu ku seexdo qur-aan uu akhriyo. Iyadii qur-aan ma akhrinayso, iyadii waa xaa'ido, ninkii a qur-aan akhrinaya, isaguna gabadhii xaa'idada ahayuu korkeeda ku jiifaa, gabadhii xaa'idada ah korkeedu ku jiifaa. Qur-aanka ma u bannaan tahay ninkaas inuu akhriyo? Waa haaw, haawey, waa u bannaan tahay. Aahaarta iyo axaadiista soo socota ayuuna sheekhu u deliishan doonaa, waana madhabuljumhuur, hadda waa sidaa, waa bannaanta.
Maxaa yaele gabadha iyada qur-aanka ma akhrinaysee, waxa qur-aanka akhrinaya waa ninka gabadha dusheeda ku jiifa xaa'idada ah. Taasi marka way bannaan tahay. Wa kaana Abu Waa'ilin, Abu Waa'il wuxuu ahaa. Abu Waa'il maxaa loola jeedaa? Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufiy, waa taabicigaan soo mari jirnay. Wa kaana Abu Waa'il wuxuu ahaa Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi yursilu khaadimahu, khaadimadiisa gabadha u adeegta ayuu diri jiray. Hadda gabadhiyaa loola jeedaa. Lafdu lkhaadim yutlaqu cala dakari walunthaa, oo gabadha iyo wiilkaba isu si ayay carabta ugu isticmaalaan lafdulkhaadim. Wa kaana Abu Waa'il wuxuu ahaa yursilu khaadimahu, gabadha u khidmaynaysuu sheekhaasi diri jiray. Walxaal hiya gabadhu xaa'idun ay xaa'ido tahay ayuu wuxuu u diri jiray ilaa Abirasiin. Abirasiinuu u diri jiray. Abirasiin waa Mascuud bnu Maalik mowla Abi Waa'il. Abi Waa'ilkanuu addoon u ahaa. Abi Waa'ilkan hadda wax diraya oo khaadimadda diraya addoonkiisiya waxaa la dhihi jiray Abirasiin. Gabadha khaadimadda ahu markaa addoonka u diro wuxuu leeyay wax iga soo qaad. Fataatii gabadha xaa'idada ah hi Abaawaa'ilkii wax u diray ayay waxay u keeni jirtay bilmusxaf, oo musxaf iiga keen acmal wey, addoonkayga musxafka iga soo qaad. Gabadha iyadoo xaa'idaa ay musxafka soo qaadi jirtay. Fatumsiku waxay qaban jirtay hu musxafka bicilaaqati cilaaqati lmusxaf, musxafka sidadiisay soo qaban jirtay. Kitaabkii qur-aanka iyadoo iska ilaalinaysa sidada intay saa u soo qabatay sheekha u keeni jirtay Abu Waa'il. Bukhaari marka raximah llahu tacaala masaladan isagoo aharkan wuxuu u soo qaatay, madhabkiisu wuxuu yahay inay bannaan tahay gabadha xaa'idada ah attamasuku bicilaaqati almusxaf, oo musxafkii maalan galuu ku jiraa, gashii waxay leedahay sido, sidadaas inay sidaa u qaadi karto oo ay qaban karto. Waa madhab Albukhaari raximah llahu tacala. Culamada qaarkoodna madhabkaa way ku tageen oo salafka ka mida, oo waxaaba ka mid ah aharkan hadda Abu Waa'il uu ka soo guuriyey sheekhu raximah llahu tacaala, oo addoontiisa u dirsanayo cilaaqada sidadii musxafka iyadoo saa ugu dheggan ayay u keeni jirtay masaladaas. Laakiin jumhuurta iyagu ma ogola, jumhuuru salaf ma ogola, iyagoo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo Abi Xaniifa, almadaahib alarbaca way diideen. Madaahib alarbaca iyagu ma ogola. Waxay leeyihiin qofka xaa'idada ah masina lama ogola, kamaa yaxrumu calayha almasu yaxrumu calayha alxamlu bicilaaqati almusxaf, oo sida taabashaduba ay xaaraam uga tahay. Afarta madhab waxay leeyihiin sida taabashaduba ay xaaraam uga tahay musxafkii ayaa waxaa xaaraam ka ah gabadha xaydka qaba inay musxafka sidadiisa inta ku dhegto ay soo qaaddo. Maxaa yeele iyagu waxay leeyihiin alxamlu ashaddu intihaakan min almasi, taabashada si toosa musxafkii gabadha xaa'idada ay u taabato waxaaba xagga xushmada musxafka yacni meelka dhicidba uga daranba xambaarid ay xambaartaaba ka daranay leeyihin. Xambaariddan ay xambaartay ayaaba ka daranay leeyihiin. Walidaalika ma ogola almadaahib alarbaca. Laakiin sheekha Abu Waa'il iyo Imaamu Albukhaariya madhabkiisu sida ahaa. Wa kaana Abu Waa'il wuxuu ahaa yursilu khaadimahu, gabadhiisa khaadimadiisuu diri jiray, walxaal hiya xaa'idun xaa'ido ay tahay, ilaa Abi Rasiin u diri jiray. Fata'tiihi Abi Waa'ilay bilmusxafi u keeni jirtay. Fatumsikuhu musxafka gabadha xaa'idada ah bicilaaqatihi sidadiis ayay ku soo qaban jirtay, sidadii ku soo dhegi jirtay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn samica Zuhayran. Zuhayr ibnu man? Zuhayr bnu Mucaawiya. Wa min shuyuukhi shaykhihi Zuhayru muxtamilu lithnayni ya basiiru, awaluhum waaliduhu Mucaawiya wabnu Muxamedin rusiqta alcaafiya. Intii aan soo qaadan jirnay, marba hadduu shaykhu shaykhii noqdo waa Zuhayr bnu Mucaawiya. Hadduu si toosa Imaam Albukhaari wax uga qaato xadahanaa Zuhayrun uu yidhaahna waa Zuhayr bnu Xarbin. Qaala xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn samica Zuhayran can Mansuur bni Safiya. Mansuurkan maxaa loola jeedaa marka? Ina Safiya uu yidhi sheekhu. Mansuur ibnu man aabihiis? Ilaa Safiyadan hadda hooyadiisa ay ahayd waa Safiya bintu Shayba, oo Daara Qudni uu yidhi lam tahbut suxbatuhaa, saxaabinimadeedu ma sugna, laakiin aljumhuur annahaa saxaabiya. Jumhuurta casharkii shalayna waaba nagu jirtaan umalayn, waa saxaabiyay jumhuurtu leeyihiin. Marka Mansuurku aabihiis muxuu ahaa? Ya Mansuur Muslimkan in badan kusoo qaadan jirnay, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi. Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi. Haddii mar hadduu sidan oo kale dhacana, waxa weeye marba hadduu ka qaadayo yani hooyadiis, ilaa hooyadiisu hadda xadiiska ka qaaday, ana ummahu xadahathu ee soo sa ana ummahu xadahathu. Marba hadduu hooyadii ka qaadayo waa Mansuur Alxajabi yaa loola jeeda. Mansuurun wahiqhu yusama Alxajabi can ummihi wadaahiri lam yusibi, waa kii aan ku soo qaadanay manduumada.
Wadaahiri lam yusibi. Yacni Ibnu Xazm Adaahiri waa sheekhii uu tadciifin jiray, uu dhihi jiray waa daciif, sheekhuna uu radin jiray, uu dhihi jiray wadaahiri lam yusibi, ma uusan asiibin, oo sheekhu waa hiqawo. Cabdiraxmaan, waxaan leey Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi. Alxajabidi waxaa lagu nisbeeyaa waa qoys mar walbaba hayn jiray mafaatiixda Kacbada, Kacbada furayaasheeda ayay weligoodba hayn jireen min cahdi Rasuuli Illaahi sala allahu alayh wasalam ilaa yowmina haada. Iyagaa haya, faracoodii iyo nasligoodii ayaa hayo. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: ma idinka qaado mafaatiixda Kacbada ilaa qof daalima maahane, daalim ama jaa'ir maahane, qof kale idinkama qaado ilaa yowmina haada. Marka usradii iyo qoyskii faracoodii aa gacanta ku hayo. Mansuur ibni Safiya anna ummahu, hooyadiis oo Safiyatu bintu Shayba, sida raajixana saxaabiye ah, ayaa xadathatu u sheegtay anna Caaisha xadahataa, Caaisha iyaduna usii sheegtay hooyada, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulka ale sala allahu alayh wasalam yattaki'u mid rasuulku ku dangiiga fii xajrii, dhabtaydii ayuu rasuulku ku dangiigay sala allahu calayh wasalam, walxaaluu dhabtayda ku dangiigay, ana aniguna xaa'idun, anoo xaa'idahu rasuulku igu dangiigay sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi anoo xaa'idaha isagoo rasuulku sala allahu alay wasalam korkayga sidaa ugu dangiiga ayuu yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinay rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxay toos u waafaqsan tahay tarjamadii Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, oo uu yidhi: baabu jawaasi qiraa'ati rajul fii xajri imra'atihi wa hiya xaa'idun. Oo gabadhii iyadoo xaa'ida ah in inta ninku dusha uu yacni intuu ku seexdo dhabteeda uu ku seexdo ay bannaan tahay markaa inuu qur'aanka aqriyo. Waa xadiiskan marka wuxuu u soo deliishadaa Ibnu Daqiiq Ilciid, sheekhan Ibnu Daqiiq Ilciid oo faqiiha muxadidka ah, wuxuu u soo deliishadaa xaa'idada inaan yacni loo ogolayn oon loo yacni aysan u bannaanayn inay qur'aanka akhriso. Xadiiskan aan ka fahmaynaa huley. Oo sababta sheekhu xadiiskan uu masalada uga qaatay waxaa weeye, yacni haddii xaa'ido, gabar xayd qabtaa, hadday bannaanaan lahayd inay qur'aan akhriso, hadday bannaanaan lahayd, maba laysweydiiyeenba qof ku jiifa qur'aan ma akhrin karaa, meeshaba sooma gasheen. Mala fahmi ya? Yacni gabar xaa'ida ah hadday qur'aan akhrin karto, qaabkuu sheekhu istinbaadka u samaynayo, gabar xaa'ida ah haddayba qur'aan akhrin karto, maba laysweydiiyeen, maskaxdana kuma soo dhaceyn korkeeda inta lagu seexdo ma bannaan tahay qur'aan in la akhriyo, maba laysweydiiyeen. Lidaalika xadiiskan Bukhaari waxaan ka qaadanaynaa, uu leeyahy Ibnu Daqiiq Ilciid, inay xaaraam tahay gabadha xaa'idada inay qur'aan akhriso, xaaraan wey. Waxa loo baneeye keliya maxay tahay? Weydiintu su-aashu ay ka taagan tahay, calaamatu su'aal waxay ka taagan tahay iyadii ninkii intuu ku yani korkeeda ku seexdo qur'aan ma akhri karaa? Halkaas waxa laysu weydiinayo. Iyadii maxaad u malayn marka? Iyadii maxaad u malayn? Walidaalika waxaa weeye madhabkii hore haddee horena waan usoo qaadanay, Abu Waa'il iyo madhab Albukhaari iyo iyagu dhahayeen waaba xambaari kartaa oo cilaaqada sidada iyo waa ku xambaari kartaa iyagu ay dhahayeen. Waa madhab dad qilo ahoo aad fara ku tiris ah ay qabaan. Ama almadaahib alarbaca waxay isku waafaqeen gabadha xaa'idada qur'aanka inaysan qaadi karin oo aysanna taaban karin ayay a'immadu isku waafaqeen. Walidaalika waxay iyagu u deliishanayaan ala'immatu alarbaca xadiiskii Camru bnu Xasmin oo nabigu uu u qoray sala allahu calayh wasalam, waa xadiiskii dheeraayo axkaam fara badan kulminayey, oo xadiiska macruufka ah ee Camru bnu Xasmin loo yaqaano, laa yamasu alqur'aana ilaa daahirun, uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, qur'aanka ma taaban karo ilaa qof daahira maahane. Walidaalika xadiiskaas xaafidka raximah llahu tacaala markuu uga hadlayay kitaabkiisa Buluuqulmaraamka ah wuxuu yidhi waa xadiis macluul, xadiis macluul oo ciluu geliyey sheekha raximah llahu tacaala. Laakiin Xaafid Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Muwada'a markuu ku sharxayay Tamhiid, kitaabkiisa Tamhiidka ah ee Muwada'a uu ku sharxayay, wuxuu leeyahay: walam yakhtalif fuqahaa'u alamsaar waalmadiina waalciraaq waashaam ana almusxafa laa yamasuhu ila daahir. Wuxuu yidhi fuqahada magaalooyinkan joogay oo Madiinatu Almunawara iyo Ciraaq iyo Shaam kulligood iskuma khilaafin musxafka inuusan taaban karin ilaa qof daahira mooye, qof kale uusan taaban karin. Marka imaamku wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar: wa hada alxadiid talaqathu alummatu bilqabuul wa huwa kaafin fii sixatih. Xadiiskani ummadda dhana waxay isku waafaqeen inay qaataan, ay ku camal falaan, ayna deliishadaan. Maxaa yeele afarta imaamaa deliishatay: Abi Xaniifaa deliishaday, Imaam Maaligaa deliishaday, Imaamu Shaaficiyaa deliishaday, Imaam Axmedaa deliishaday.
Xakam bnu Cutayba waa taabicigii aan soo mari jirnay, iyo Waxamaad ibn Abi Sulaymaan waa shaykhii Abi Xaniifa. Faajaaza, iyagu waxay banneeyeen xamla almusxaf bicilaaqati, oo gabadha xaa'idada ah inay markaas sidada ay ku xambaari karto musxafkay oggolaadeen. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: wa haada cindii shuduudun wa mukhaalafatun lilahar, tani aniga agtayda waa shaaday ka tahay uu yidhi, xadiiskiina waa la khilaafay yidhi, xadiiskii Camru bnu Xasmin waana la khilaafay, midda kalena waa shaad uu yidhi. Walidaalika Ibnu Cabdilbar wuxuu sheegi masaladaa waxaa khilaafsanay inay yihiin shaad ay yihiin. Xadiiskana wuxuu sheegay Ibnu Cabdilbar oo xaafidku uu yidhi cilaa ku jira, cilada in la baaraba uma baahno, waa xadiis talaqat lummatu bilqabuul, ummadoo dhanaab yacni waxay ku qaateen, aqbalay ku qaateenoo way wada deliishadeen xadiiska. Marba haddii culimmada waaweyn ay wada deliishadaan, taasaa waxay ku filan tahay inuu saxiix yahay xadiisku, inuu saxiix yahay taasaaba ku filanba. Walidaalika waxaa mar walbaba muhim ah, maadaama almadaahib alarbaca ay isku waafaqeen gabadha xaa'idada ah kitaabka Qur'aanka inaysan taaban karin, aysanna xambaari karin, Ibnu Cabdilbarna uu cabiray shaad, uu ka cabiray dadka qaba uu yidhi waa qowl shaada uu yidhi, oo weliba uu ku cabiray inay tahay mukhaalafa lilahar, xadiiskii in la khilaafay uu ku cabiray fatwadaas. Waxaa mar walbaba muhima gabdhaha xaa'idada inaan loo iftoon oo laga daayo iftaha loo iftoonayo, inay musxafkii qaataan oo ay akhrin karaan. Madaarista qaarkood iyo dugsiyada qaarkood iyo iskoolaadka qaarkood waxaa laga iftoodaa, waxaa la yidhi adigoo xayd qaba kitaabkaaga Qur-aanka iska soo qaado, iska akhri. Taas waa khilaaf axaadiistii nabiga iyo manhajkii nabiga la khilaafay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waana intihaak lilmusxaf wa kalaami illahi tacaala, waa meelka dhac musxafkii iyo qur'aankii Ilaahay meel looga dhacay. Musxafku wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo, in la xushmeeyo. Walidaalika kacbadii yaa la diiday gabadhii xayd qabtaa, kacbadii yaa la diiday inay dawaafto, famaa baaluka bikalaami illahi tacaala? Yaa fadli badan kacbada iyo kalaamka Ilaahay? Ya kalaamka Ilaahay aclaa wa ashrafu min alkacba, isagaa ka fadli badan kana sarreeya, mana isu dhowa. Kacbadii maadaama la diidayoo ijmaac ay tahay oo laysku waafaqsan yahay gabadha xaydka qabta inaysan kacbadii dawaafi karin, maxaad u malaynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kitaabka Ilaahay marka gabadha xaa'idada ah ma qaadi karto, mana taaban karto, mana aqriyi karto inta ay xaydka qabto. Fatwada la samaynayo bacdu almadaaris iyo bacdu almacaahid laga samaynayana waa fatwo khada ah oo gef ah oo diintii meel looga dhacayo. Xataa sheekhan ay deliishadaan qolooyinkan hadda fatwadaas samaynayo, Albani, masalada wuxuu uga hadlay kitaabka la yidhaaho Irwaa'u Alkhaliil oo isagu uu iska leeyahay. Irwaa'u Alkhaliil wuxuu ku soo qaaday xadiidkan Camru bnu Xasmin, xadiiska Camru bnu Xasmin oo xaafidku Buluqulmaraamka uu ku sheegay cilaa ku jira uu leeyahay. Xadiiskaasuu Albani ka hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: "Faannafsu tadma'inu lisixati hada alxadiis." Aniga nafsadaydu, wuxuu yidhi, waxay ku degi xadiisku inuu saxiix yahay. Albaniya sidaa dhahay: "Faannafsu tadma'inu lisixati hada alxadiis, laa siyama waqad ixtaja bihi imaamu sunna." Mahalba malahuu yidhi sunnada imaamkeedii isagoo xujo ka dhigtay Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal oo imaamu sunna maadaama uu xujaba ka dhigtay, wa saxaxahu saaxibuhu Isxaaq ibnu Rahawey. Waxaa kaloo xadiiska wuxuu yidhi saxiix ka dhigay sheekha Imaam Axmed saaxiibkiisa oo Isxaaq ibnu Rahaweyhina xadiiska saxiixuu ka dhigay. Marka xadiisku waa xadiis xataa haabit ah oo xataa Albani madhabkiisii isagaaba wuxuu ku yahay saxiix. Dadka marka u tacasubaya Albani u tacasubaya, iyaga nafsadooda ha ogaadaan xadiiskan inuu Albani xataa qabo inuu saxiix yahay. Walidaalika xukumku marka waa waadixo, waa hadda kabacdi waa in la joojiyo fatwada noocaas oo kale ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man sama nifaasa xaydan. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yaha, shaksigaasoo samaa magacaabay. Allah subxaana.